Salaamullaahi calaykum, ismaqal xiise leh daawadayaal, meel walba oo joogtaan iyo si walbood inoola socotaan, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan kaga soo baahinno warbaahinteenna, aan kugu baahinno xogta xaqiiqda ee ka jirta dalka ee Socdaal Somaali Media. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinada inagu soo foolana waxaa ka mid ah xilliga kan: xubnaha mucaaradka oo qarka u saaran inay isdhiibaan, Cabdilaahi Maxamed Nuur oo sidoo kale la sheegay inuu guud ahaan lagu kala dhex jira isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, qoortana dhiibtay, una sheegay in xal walba oo dowladda xaggeeda kaga yimaada oo uu qaadanayo madax adeegii iyo inuu ku adkaysanayo inuu guud ahaan ka hor yimaado dowladdana uu sii dhammaanaya. Dalalka caalamku waxay ka shaqaynayaan sidii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaanka ugu sarreeya ay u jaangoy lahaayeen xaaladda dalka, loogu bedeli lahay dagaalka hadda jira wadahadal iyo isfaham, loo jooji lahay hubka ay ka daabulayaan meelaha hadda ay ku filayaan in laga baaro ama lagu arko, iyadoo xogta la helayo ugu dambeysay ay xaqiijinayso in Xasan Cali Khayre oo ka baxay hoygiisa habeenka xalayto gaarana degmada Daynile si dhumaalaysiya, halkaasi la xaqiijiyey inuu geeyo hub uu kala maadanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin la ogaaday halka uu geeyey iyo goobta uu yaallo hubkaas, ayna qorsheynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwii baarista wada inay mar kale ee halkaasi baaristooda ay kaga soo qabtaan hubkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa ula hadlay ganacsatada Soomaaliyeed uuna sheegay in maanta tusaale nool ay u qaataan Cabdilaahi Maxamed Nuur, ayna kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si adag oo canshuurtooda ay tahay midda iyaga lagu waxyeeleynayo. Dhanka kale, gobolka Shabeellaha Dhexe, xaaladda abaabulka colaadda iyo aruurinta maleeshiyaadka ee Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa maanta u muuqata mid degan, kadib markay bilowdeen wadahadallo la doonayo in wax looga qabto xaaladda adag ee soo kala dhex gashay wasiirka hore amniga gudaha, kana mid a ganacsada dalka maalqabeenka ah ee haddana dhalinyarada, kaas oo aad ay muddooyinka ugu dambeeyey Xasan Sheekh isugu qabdhaafeen hogaanka gaarka ah ee JSP ay u sharaxayso deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo hore isaga casilay xubinimada JSP ayaa mar kale u muuqda in xayndaabka ganacsigiisa la isugu soo dhacay, iyadoo xogta la sheegayo in laga laabtay baasaboorka diblomaasiga, dhammaanna la xiray akoonadii oo ku lahay gudaha dalka iyo dibadda. Ayay tahay xaaladdu mid si weyn isu soo taraysa. Siyaasiyiin waaweyn ayaa ku jirta iyo saraakiil ciidan, waxaana la raadinayaa xal ka baxsan midka hadda taagan iyo xaaladda cakiran ee Cabdilaahi iyo dowladda. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Dadka ku jira xalkaana waxaad uga bogan doontiin warbixintaane. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal. Waadna ku mahadsantihiin sidaad inoo garab taagantihiine. Hore inoo dhaqaajiyo. Haddaad hore ii taageerin, fadlan subscribe c oo ila dhaqaaji YouTube-ka, ila gaarsii meel wanaagsan oo aan ku dhiiran karo wadista shaqada iyo inaan halkani inkula wadaago xogta iyo xuraanka ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya iyo dibaddaba. Waa hagaag. Muddooyinka ugu dambeeyey oo ay si weyn usoo xoogeysanayeen mucaaradada xooggan ay la imaanayaan siyaasiyiinta reer Muqdisho, taasi ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo garab iyo gaashaan kaga helaya Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobaha maamulo Kismaayo, Jano Goosta isagu doorashooyinka habka loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo, iyo Saciid Cabdilaahi Daniga ku sugan magaalada Garowe, iyadoo Saciid uu yahay haddana wakiilka gaarka ah Imaaraadka Carabta ee arrimaha Soomaaliya kala howlgelayay muddooyinka ugu dambeeyey, ayaa la xaqiijiyey inay sidoo kale xubnaha mucaaradku ay si weyn u barataarayaan wixii dhaqaalaha iyo qarash oo ku baxayana ay tahay Imaaraadku mid ay bixinayaan, si guud ahaan looga guulaysto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Imaaraadku ay ciilan yihiin oo dowladdu awoodooda ay kaga saartay sharciga ah dekedaha waaweyn ee dalka oo ay kamid tahay dekeda Berbera, dekeda Kismaayo iyo sidoo kale dekeda Boosaaso, lana xiray xafiisyadii looguna amray inay qaataan agabyadu ka yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si guud marka loo hadlayo, waxaa soo taraya culayska iyo cadaadiska xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay ku wajahdo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waa la isla aamusay kadib markii la arkay dowladda dagaalka cuslaa ee dhex maray iyaga iyo Xasan Cali Kheyre Iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii la ogaaday in weerarka culus ee mar kale halkaasi lagu rogaal celiyey, aakhirkiina galaaftay Hotel Elite oo ka mid ah hoteeladii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho uguna bilicda samaa, ayay dhammaan u muuqdaan siyaasiyiintu inay bedesheen shaxda. Inkastoo dhowaana shir ay ku qaybsameen ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ay isku khilaafeen naftirkooda xubnaha mucaaradka ahi sidee bay tahay inaan u wajahno xaaladda dalka. Qaarkood ayaa ku adkaystay in la qaato hubka dowladdana laga hortago, sidaasna ay noqoto midda dowladda looga itaal roonaanayo, halka siyaasiyiin kale oo mucaaradka ka mid ah oo ay ka mid ah Cabdiraxmaan Ashkuur iyo Maxamed Xuseen Rooblana ay ku adkaysteen, iyo Cabdi Qeybdi naftigiisa waaye araggii dagaalada sokeeye ayaa sheegay inaysan muhiim ahayn in lagu dagaalamo xilliga kan oo dowladda lagula fariifootamo gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Intaas kadib waxaa xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in xubnaha mucaaradku ay bilaabeen inay hubkii kala baxaan goobihii marka hore lagu ogaa, laakiin ayna isku dayaan dad yaroo kooban inay ogaadaan halka la geenayo hubkooda iyo xilliga la bixinaya intaba. Arrintaas laakiin si dhab ah ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u ogaatay, xogta iyo xuuraankana oo dhammaystiran ayay mar kale heleen. Waxaana Macalin Mahdi Cumar Muumin iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkani adag wada maalmihii ugu dambeeyana ka waday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ilaa aakhirkii ay baacsi ugu raacdaysteen ciidamo ku sugnaa Gubadley oo halkaasi ka badbaaday, qayb ka mid ah gaadiidkoona lasoo qabtay. Ayaa waxay u muuqataa in xaaladdu ay u muuqata mid sii adkaanaysa, saacadba saacadda ka dambeysana la dareemayo isbedelada iyo sidoo kale waxyaabaha weyn ee culayska ay soo kordhaya. In xubnaha mucaaradku ay la cararaan hubkooda oo ay bannaanka magaalada iyo meelo gaara ku duugaan waa arrin u muuqata inay adkaatay in ay qof walba ay hubka meel bannaana oo bablika ay ku haysato. Laakiin dowladdan iyana waxaa kusoo kordhaya waajib weyn oo ay tahay inay isi saarto oo mas'uuliyad culusa, taasoo gacmaheeda iyo lugaheeda ay dowladdu iyadu ay ku doonanayso amaba horey ay ugu doonatay. Mas'uuliyaddaas waxay tahay dhammaan siyaasiyiintu waa dekanaysan yihiin, waxayna u baahan yihiin ilaalinta amnigooda iyo in laga hortago xaalad kasta oo amnigooda soo wajihi karta. Sidoo kale saraakiil xelo laga qaada ayaa jira oo iyana ciidamo haysta isna ilaalinaya, haddii ciidanka laga reebana la ogyahay inay halkaasi noloshooda lagu soo gaargaabinayo oo la dilayo. Mas'uuliyiinta sidaas loo ogyahay ayaa lagu amray in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan tilaabo kale ka qaadin oo ay joojiso hagardaamadii ay ku sameynayso, haddii kale ay diyaariso ciidamadii buuxi lahay booska dadka ay kasoo kaxaysatay staafka iyo sidoo kale gaadiidka. Dowladduna arrintaas waxay ku noqon doontaa culays weyn. Warar badan oo isoo taray ayaa xaqiijinaya in hubka kuwa aan halista ahayn ee fudud ay suurtagal tahay in dib loo diiwaan geliyo, sharciyadda hubkaas la hubiyo. Qof kasta oo la ogaado hubkan in iyadu sharciyadiisa saxda ay haysato, hubkan ay iska leedahay, waa la siin doonaa, iyadoo la ogyahay nooca hubka ay haydo, inta qoryi hayso, rasaasta ay haysto nooca ay tahay iyo guud ahaanba. Waayo waxaa la leeyahay dowladdu waxay kala garan la'dahay waryaa gubay gaadiidkii dowladda ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho dhowr maalin ka hor dagaalkii ka dhacay caasimadda dalka. Yacni su-aasha isweydiinta badan oo meel walba laisku weydiinayo waa taas. Taas ayaana muujinaysa inaysan jirin kalsooni kale oo dhammaystiran oo ay dowladdu ku qabto wajahidda iyo jaangooyada xaaladaha amniga iyo sidoo kale siyaasadda dalka. Waa hagaag, aan aadno dhinacaas iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed xaaladdu aad bay u kacsan tahay maanta. Waxaa halkaasi ka taagan khilaaf xooggan oo dhinaca doorashooyinka ah. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu sheegay inuusan nin ka brotocool sarreeya ama mas-uul ka sarreeya ah uusan doonayn inuu wax tartana la galo. Sidaas daraaddeed wuxuu ku qasbayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu marka hore inta aan la aadin howlka doorashada uu iska casilo xilka uu ka hayo baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida muuqatana xaaladdu waxay u dhammaan doontaa oo gabagabadii ay noqon doontaa in aakhirka culays weyn oo soo foolo Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee uu isaga tago xilka baarlamaanka ama uu ku adkaysto inuu xilligiisan iyo waqtiga u dhiman uu haysto waqtigiisa baarlamaanka hogaaminayo. Arrintan kalena siyaasiyiinta kale uu kaga dhex baxo, kii calafkiisa ay noqotana halkaas ay ka calaf qaadaan. Waa hagaag. Si guud marka looga hadlayo xaaladdu aad bay u sii cakirmaysa saacadba saacadda ka dambeysa, noloshuna way adkaanaysaa. Waxay rabtaa sabar iyo dulqaad keliya. Nolosha guud ahaan iyo xaaladda amniga ee dalkana waxay u muuqdaan kuwo si tartiib tartiiba isugu soo dhowaanaya. Waayahay, Galmudug waxaa soconaya abaabulkii xoogganaa ee halkaasi waxaa weli la bixinaya lana qaybinayaa kaararka codbixiyaasha dadkii wax dooran lahaa iyo kuwii la dooran lahaa intaba. Sidoo kale waxaa iyana dadaal xoogan ku jira Qaar ka mid a shacabka iyo guud ahaan siyaasiyiinta oo doonaya in maslaxo iyo wanaag lagu wajaho xaaladaha cakaran ee u dhexeeya Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay khilaaf weyn oo weli taagani uu taagan yahay, taasoo u muuqato inay soo tarayso hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya dhinaca Galmudug. Waxaa la xaqiijiyey qaar badan oo ka mid a wasiirada xilliga kan maamulaya deegaanada Galmudug inay horey u raadsadeen darajooyin ciidan, kadibna ay kasii sharciyeysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sharci ahaan looga dhigay. Sababta saas u keenaysana waxay tahay inay ka cabsanayaan dakano iyo inay ka cabsanayaan in weerar iyo dhibaato kadib lagu qaado kadib Qoorqoor ka bixitaankiisa deegaanada Galmudug. Xogta kaloo la helaya waxay tahay ninka Qoorqoor ahaa inuu safri doono dhinaca iyo Cadaado. Cadaado kuma hakanayo, Gaalkacyo sii maro, Gaalkacyana ka gudbo oo uu tago magaalada Garowe. Halkaas ayaa la sheegayaa inay laba mid tahay inay suurtagal noqoto inuu mar kale soo laabto oo halkaas lacagta Imaaraadku laleeyahay wuu ku raadinayaa uu qeybtiisa qaato, kadibna uu qas iyo fowdo ula soo laabto deegaanada Galmudug, iyo inuu guud ahaanba uu isaga tago mansabka iyo kursiga uu hayay, qarashka iyo wixii loo ogolyahay Imaaraadkan hore u qaato, horena uu usii baxo. Waxaa jira qarashaad uu dalbaday oo sheegay inay deyn ahaan loogu leeyahay, ayna tahay haddii xilkaas uu ka tegayo inuu la siiyo. Marka hore waxaa soo baxaya hadalla sheegayay inuu lacag 3 milyana uu dalbaday, dowladduna ay u ogolaatay, laakiin haddana aakhirka wuxuu isku bedeshay arrintii lacag gaaraysa 10 milyan. Xaaladdu waa sii adkaatay, jawiguna waa aad u culus yahay. Waxaa la sugayaa maalmaha soo socda iyo wejiga cusub ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb? Magaalada Dhuusamareeb waxaa si toos uga soconaya howlgallada iyo feejignaanta ay ku jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga hortagaa inuu halkaas ka dhaco qallaso siyaasadeed iyo mid amni, kaasi oo sababi kara in waxyeello ay soo gaarto qeybo ka mid a bulshada ku nool gudaha ama haddaba ku sugan gudaha deegaanadaasi maamulka uu ka arrimiyo. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa ku guuleystay inay waanwaan iyo nabad ay dhex dhigaan beelihii ku dagaalamay inta u dhexeysa Balambal, Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Waxaa guud ahaantood ay ka dalbadeen odayaasha dhaqanka saraakiishu inay amniga ka shaqeeyaan, horumarkan ay ka shaqeeyaan, maamulka naftirkiisana ay la kaashadaan xog la wadaagga, iyana waxay ballan qaadeen ka maamul ahaan inay doorkooda qaadanayaan kana hortegayaan cid kasta ay u arkaan inay khalkhal iyo ammaan xumi ay ka abuureyso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kale ay kamid tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waaya, maxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellaha Dhexe oo la xaqiijiyey in ciidamadii ka baxay Gubadley oo u baneeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qeyb ka mid a gaadiidkoodii halkaas uga cararay oo ay ciidamada dowladdu ay dib ula soo wareegeen qori weyn oo zuug ahaa oo la sheegay inuu lahaa Cabdilaahi Maxamed Nuur, siyaasiga kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadda rajada laga muujinayo inuu isdhiibo oo uu dowladda isku dhiibo oona go-aanka gaarista iyada u ogolaado. Ayaa waxaa la sheegayaa inay ciidamadaasi ka baxay magaalada Muqdisho ee halkaas gaaray ama Gubadley ka baxay ay loo baahan yahay inay dhammaantood ay caddeeyaan inay joojiyeen colaadda, rabshadu ay dhammaato, meeshaas isaga tagaan, keliya isku soo haraan hogaanka Galmudug iyo ciddii kale oo shuruucda u taala dalka iyo dadkaba ka shaqeynaya. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa si adag ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay maantay dagaal la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay kaga hor yimaadaan xaaladaha ka jira gudaha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si cad tusaale ugu soo qaatay Cabdilaahi Maxamed Nuur oo uu sheegay inuu ahaa siyaasi ganacsade ah, sidaas daraaddeed si loo curyaamiyey ayuu yidhi dhaqaalihiisii iyo sidoo kale mansabkiisii iyo sumcaddii uu lahaa ayaa dhaawac weyn loo geystay. Hotel Eleydna waad aragtaan ayuu yidhi waxaa ku dhacay in la burburiyey, dhibaatana loo geystay hubkiisii ammaanka uu ku sugayey oo kooxaha soo weerara hoteelka isaga ilaalinayay ama isagu shakhsiyaddiisa isku waardiyeynayaan, maadaama uu hore usoo noqday wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Ayuu sheegay inuu taasi la mid tahay siyaasiyiinta kale ee hubka haysta, wax gaara oo kaga duunaana aysan jirin. Waa hagaag, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inay taageero la garab taagan yihiin hiil iyo hoo ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan sida muuqata talooyin adag ayuu helay oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka oo u muuqda inay culays kale mar kale doonayaan inay saaraan dowladda Soomaaliya. Waxay ka codsadeen xubnaha mucaaradku inuu Shariif Xasan uu sameeyo inuu dalbado inuu qofka siyaasiga ee arrintaasi kala shaqeynaya Iyo isaguba ay si toosa isula fahmaan sida loo wajahayo xaaladda iyo sida guud ahaan loo jaangoynayo loona doonayo in loo wajaho xaaladda. Sida muuqata, waxay soo taraysaa eedeymaha culus ee loo soo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda, taasay soo jeedinayaan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo xasaasiya oo looga hadlaya xaaladda dalka oo ay qeyb ka yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas oo idilna weli natiijooyin la taaban karo oo aan la wadaagi karno ma jirto, ilaa marka laga reebo inay kulmeen ayna ku ballameen saddex qodob ama afar qodob in laga shaqeeyo. Waa midda koowaad, dastuurkii qabyada ahaa hore in loo laabto, doorashadana laga heshiiya nooca ay tahay iyo waqtiga la qabanayo. Labadaas qodob ayaa la isla fahmay beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka. Beesha caalamka ayaa la hadashay xubnaha mucaaradka, waxayna u sheegeen inaysan awood u lahayn in awoodda dowladda meesha ka saaraan, sidaas daraaddeedna ay isku dayayaan farsamo kasta oo wax lagu faryasuuli karo, xaalka dalkan lagu deji karo inay beesha caalamku ay qaadayso. Wahagaag, qaybihii dambe ee warbixinadeena ayaan soo gaarnay. Maxaad kala socotaa xaaladda Bariga Dhexe? Maxaad kala socotaa duqeynta aan kala go' lahayn ay isweydaarsanayaan dalalka dariska ee Bariga Dhexe iskula yaalla ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil? Maxaa ka jira inay duqeymihii ugu dambeeyey ay sababeen dhimasho iyo dhaawac xooggan oo soo gaara dad rayida, sidoo kalena lala beegsaday xarumo muhiim ah oo batroolka laga qodayey ama lagu ilaalinayay dalalkaasi Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan? Si guud markaan u eegno xaaladda Bariga Dhexe, aad bay u cakiran tahay. Mar kale maalmo ayay deganeed. Ninkii Donald Trump ahana wuxuu qaaday tillaabooyin adag oo Soomaaliya qayb kamid ay aad u saameysay. Waa tillaabada koowaad wuxuu qaaday oona sheegaya in Iiraan aysan hadda munaasab ahayn habkay u dagaalamayso, laga fiicnaa inay dagaal noocaasa ay hadda xilliga kan qaado. Dhanka kale, wuxuu Trump ka shaqeeyey isaga oo eegaya khilaafka kala dhexeeya gabadha senatarada ee Soomaaliga ee lagu magacaabay Ilhaan Cumar inuu is-hortaag ku sameeyo garsoore caalamiya oo Soomaaliyeed, kaas oo doonayay inuu tago dalkaasi Maraykanka dibna ugu soo laaba lahay dalkiisa, loona sheegay inaan la siinayn fiisaha dalkugalka dalkaasi Maraykanka. Garsoore Cartan ayaa dib loogu soo celiyey diyaaraddii qaaday Turkish Airline, kadibna waxay dib ugu soo celisay garoonkii ay ka qaaday Istanbul, waxaana uu gudaha u galay magaalada. Dalka Turkigana ayaa lagu wargeliyey inay garsoorahaas ay soo dhoweeyaan ayna ku maamuusaan siduu ku heli lahaa fiiso oo ku galaya gudaha dalkaasi Turkiga. Wararka kale ayaa xaqiijinaya in loo soo gudbinaya dhinaca magaalada Muqdisho oo uu imaanaya halkan, maadaama uu waayey guushiisii taariikhi ahayd ee noqon lahaa qofka ugu horreeyey ee Soomaaliya ee abid garsoore ka noqda ciyaar weyn oo dunidaasi ay qabsanayaan. Dhanka kale, waxaa culays weyn wajahaya ciyaartooyda u ciyaareysay dalkaasi Iiraan. Waxa ay la kulmayaan cadaadis xoogan. Ninka Donald Trump wuxuu leeyahay ciyaartooyda Iiraan ma imaan karaan ayuu yiri wadankayga, mana joogi karaan, meeshii ay tegi lahayn ha tagaan. Mexico ayaa soo istaagtay, waxayna ka dalbadeen in ay dalkooda joogaan. Marka ay doonayaan inay ciyaar ciyaaraanna diyaaradda ayay soo raaci doonaan, airboortka ayay dhigan doonaan, kadibna ciyaarta ayay gelayaan, waxayna ku laabanayaan dalkaasi Mexico oo ballan qaaday amnigooda iyo sidoo kale qabanqaabadooda intaba inay ka shaqeeyaan. Trump wuxuu gabidhaceeyeyaba hadda wuxuu marayaa inuu celiyo garsoorihii Soomaaliga, la dagaalamo ciyaartooydii Iiraan. Sida muuqatana xaaladdu aad u culus tahay. Waxaa la gelayaa Agosto doorashadii dhexe ee dalka Maraykanka, waxaana cabsi weyn laga qabaa inuu mar kale dib ugu soo laabto awoodda Maraykanka. Waxaa rajo badan laga qabaa in lala kala qaybsado awoodda amaba laga maroojiyo xilliga kan. Haddii awoodda dalka dhantaalantana, waxaa joogsan doona go'aano badan oo hadda iskii keliga u qaadanayo. Intaan mar kale dib isugu imaanayno Socdaal Somali Media, intaas ayaana kaga tegayaye. Fadlan subscribe, like, share.